Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka igu xiran. Waxaan leeyahay waa mar kale iyo muuqaal cusub oo tayo wanaagsan leh. Hadday kuu tahay ugu horeyntii markii koowaad aa ii timaadid, kusoo dhawow halkan. Waxaan soo geliyaa waxyaabaha caruurta mar walbo quseeyo, khaasatan cuntooyinkooda, cabitaanaadkooda, caanahooda iyo waxyaabaha caruurta kula korinayo. Hooyo hadaa tahay, hooyo shaqeyso iyo hooyo guri joogto intaba. Intaas hadaa uga gudbo, hadday kuu tahay marka koowaad ii timaadid, aa igu cusub tahay, waxaan ku leeyahay welcome, soo dhawow. Subscribe saare channelka, like gareena hadduu Rabbi idmo. Awlaadaa nala joogtana hadda like-ta mar walbo waa ogtihiin inuusan ka maarmin channelka, horey usii wada insha Allah. Adinka waxaan iigu ahay maanta waxaan ii wadaa cashir, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aada wada sugayseen hooyooyin hadaad tihiin heesto caruur ka bilaabo 6 bilood ilaa iyo wixii ka weyn. Laakiin 6 bilood ilaa hal sano cunuga markuu ka gaarayo, waxyaabaha qaarna wuu la wadaagaa, waxyaabaha qaarna mala wadaago. Totally xooga waxaan saarayaa caruurta jira sanad ilaa caruurta 10 sano u dhexeyso. Maad garateen gabdho? Maanta waxaan rabaa qodobo muhiim ah inaan ii faa-iideeyo. Hooyo kasta way og tahay, laakiin xooga ma saarto. Qodobadaas waxay tahay waa waxyaabaha dalaga ah. Dalaga wuxuu isugu jiraa kuwo wadankeena kasoo go-o iyo kuwo dibadana lakaga keeno. Haddii qurbaha aad joogtidna, waxawaaye meesha aad joogtid ayaad ka heleysaa. Markasto waxyaabaha raashinka ka kooban, khaasatan raashinka qolofka leh, run ahaantii ilmaha aad bay ugu baahan yihiin iyo noolo kasta oo bini aadan ah. Raashinkan waa raashin wax badan oo lacagaane badanaa uusan kaaga bixeynin, oo laga yaabo waxyaabaha qaar inay ka raqiisan yihiin, inkastoo hadda oo dadka intay fahmeen waxyaabaha qaar oo kamid ah aada qaali uu u yahay, laakiin waxyaaba yaryaroo iska simple ah oo waxaa jiro raqiis ah, laakiin wax badan oo anfacaad ah kuugu jiro, hooya hadaa tahana aada kuu saacidayo. Maanta waxaan ii wadaa marka mushaarida laysku dardaro oo ilmaha la siiyo, qaabka ugu sahlan aada guriga ugu sameysan kartid hooyo hadaa tahay ama banaankaba kasoo sameyso. Laakiin muhiimada waxay tahay waxyaabaha laisku dardaraayo oo ilmaha kula korinayo, calooshooda socodsiinayo. Caloosha haduu cunuga ka adag yahay, haddii cunugaaga koriimadiisa ay xun tahay, koriimo dhameystiran kuu sii karo. Appetite-ka cunugaaga haduu xiran yahay, appetite-ka kaga qeyb qaadan karo inuu u furmo, jirkiisoo dhan firfircooni badan siinayo, saliid aan lahayn, waxyaaba gaas aan ku kicinayo aysan ku jirin ayaan rabaa inaan iila wadaago. Run ahaantii markii hooyo aad tahay, waxaa aada u wanaagsan in aad aada weyn aada u fiiridid waxyaabaha caruurtaada had iyo jeer koriimada dhameystiran kaga qeyb qaadan karo. Mushaarida noocyo badan ayaa loo sameystaa Soomaaliya, khaasatan markii la joogo. Hooyooyin baa waxay sameeyaan badarada noocyadooda kala duwan isku daraan, waxay ku darsadaan buskud abuwalad, waxay ku daraan baasto, waxyaabo kaleeto dheeraada way ku darsadaan. Intaas bay isku shiitaan, kabacdi waxay sameeyaan ilmihii sidaa loo siiyaa. Weliba dadkii hore marka aad fiirisid, mushaarida aada oo weyn ayay uga dambeeyeen. Hooyada markay umusho iyo markii caruurta la siinayo intaba aada bay mushaarida usii jireen. Xitaa waxaa la arki jiray caruurta la siiya caruurta kale inay ku xoog badan yihiin oo aada ay uga muuqaal fiican yihiin. Waxaasna waxa keenaya waxay tahay cunugii wuxuu helayaa nafaqo dhameystiran, jirkiisa firfircooni badan ayuu ka helayaa. Ilmaha Soomaaliya joogana markasta waa ilmo had iyo jeer socdo, mar dugsigii aadayaan, mar way ciyaarayaan. Wixii waxaa laga yaabaa inuu uga baxo daal, cuntada ay uga baxdo, wuu dhidida cunugii, jirkiisa u baahan dhididkii iyo mar walba jirkiisa exercise inuu ku sameeyo. Exercisekii waxaa usoo gelaya caruurta ciyaartaas ay cayaarayaan, ama daarada dhexdeeda ku cayaaraan, ama banaanka kusoo cayaaraan, ama ha ordaan, ama dugsiga ama iskuulaadka intay u socdaanba socod ha sameeyaan, laakiin.
Jirkooda cuntadii la siiyey waxaa ka bixinayo, haddii cunto wanaagsan ay ahayd, socodkaas ama cayaartaas. Kabacdi cunuga energy kaleeto u baahan yahay, wuu soo baahanayaa, cunto fiican ayuu kaa cunayaa. Hooyooyinka marka aada waxaa ugu fiican inay u sameeyaan caruurta waxyaabaha aan lagu darin baastada iyo buskudka abuwaladka. Waxaad soo qaadanaysaa galey qiyaas ah. Adiga markasta waxay ku xiran tahay cunugaaga ama ilmahaaga qiyaasta ay yihiin, haday hal yihiin, haday ka badan yihiin. Waxawaaye xoogaa iska sameyso oo kugu filan qiyaas ah galey, qiyaas qamadi ah, qiyaas ah masago iyo qiyaas bariiska cad oo bariis cadaha loo yaqaano, iyo xulbo iyo heel. Waxaa kaleeto ku darsaneydaa filfil. Waxaa kaleeto ku darsaneysaa boorashka oo gasacyada ku jiro ama ku imaado baakadyada. Waxaa kaloo ku darsan kartaa waambe. Waambe qof kasta kule wuu garanaya, qofkan aqoonina waxaa la yiraahdaa geedka oo u eg xabatu rashaadka, laakiin aada uga yaryaryahay, waana qaxwi ama kafaay oo kaleeto. Mushaarida markii lagu daro marka waxay noqonaydaa mushaari ayada dhan smoothie ah, qurux badan, kaala arag ah, ayada dhan dhadhankeeda iyo kalarkeeda aada kuu cajabinayo. Caano xoolaad ayaa ku darsan kartaa ama caano booraha, laakiin marka horeeto waa inaa aada isaga bisleedid. Waxaa laga sameynayaa badar cayriin ah oo aan bisleen ayaa laga sameynayaa. Badarada qaarna waxay u baahan yihiin aada in loo kariyo si dhadhankooda oo waasix ah aada u heshid. Waa dabka inaad waqti ku siidid oo aa u yareysid, meeshaas ku karsamo. Kabacdi markuu kuu karsamo, uu kuu qaboobo, ayaa waxaad sameyn kartaa caanaha ku darsanay. Laakiin intuu karsamayo kale waxaa ku darsaneydaa macsaro iyo sokor. Ma fahamteen, gabdho? Kadib waxaad sameyn kartaa, waa qaboojinay cunugaaga subaxi alisaydi, wax kale intuusan afka saarin ayaa siineysaa, soomaada garan, intuusan cunto kale kaa cunin. Hadday ahaa lahayd cuntooyinka caadiga caruurta lagu bilaabo noocyadooda kala gedisan iyo canjeelo Soomaalida adoo siinin ayaa cunug walba waxaa siisanay mushaaridaas. Ma fahamteen? Mushaarida markaa siidid cunugaaga, waxbarashadii ayaa u dirsaneydaa, wuxuu kaaga imaanayaa isagoo baahan oo u baahan cunto inuu cuno, ama haddii kaleeto cuntooyinka ay u baahan yihiin caruurta markaas ayaad siisan kartaa markuu cunugii dugsigoo kale kaaga soo laabto. Haduu madaraso uu leeyahan, waxaad sameyn kartaa subaxii hore ayaad siineysaa cunugaaga, kadib wax yaroo fudud ayaa u raacsiinaya. Ma fahamte? Cunugaas wuxuu kuu noqon doonaa cunug maasha Allah tabaarakallah ah, koriimadiisa aada u dhammaystiran, qurux badan, calooshiisa aan adkeen oo caloosha ay ka socoto. Ilmaha mar walbo caloosha asagoo caafimaad qabo hadday socoto, waxawaaye waxuu kaa cunayaa, laakiin caloosha hadday fadhiso cunugaas, waxawaaye waxba kaa cunayo, cudur kastan daris ayuu u noqonayaa. Calool fadhiso dhibkeeday leedahay, koriimada caruurtana uma wanaagsano. Marka hooyadaa tahay, mushaaridaas u sameey ilmahaaga ayu nuuc markaas aa ka heshid, badaradoo kaleeto nooc markaas ku quseeyo oo adiga aada aa uga heshid oo kale isku dardarso. Digirtoo kale xitaa waa lagu darsadaa. Waxyaabo badan waxaa jiro oo laga sameeyo mushaarida, laakiin maanta aniga waxyaabaha aan igu soo gudbiya ayaa waxay tahay in aan ila wadaago faa-iidooyinka mushaarida caruurta ay u leedahay iyo waqtiyada la sii karo oo aada ay ugu haboon tahay in la siiyo caruurta yaryar. Oo waxaa kuusoo hartay markay 6 bilood ilaa sanad jiro. Caruurtaasoo kale waxaa ka ilaalineysaa waxyaabaha xoogaa xasaasiyadda ay ku qabaan, sida digirahoo kaleeto. Cunugaaga xasaasiyadda haduu qabo, digirta ka jooji, laakiin haduusan qabin waa caadi. Mushaaridan khafiif uga dhig ilaa uu la qabsanayo, waayo 6 bilood calooshiisa la qabsigeeda aada ayay u adkaaneysaa. Hadduu 8 bilood u gaaro waa caadi. Ma fahamteen? Marka waxyaabaha aadka u wanaagsana waxay tahay ilmaha afbilow in looga dhigo subaxii hore in la siiyo mushaaridaas, si neefshiidkooda aada uu ugu shaqeeyo, wax badanna Uu u baahdo. Laakiin neefshiidka caruurta cuntooyin aysan qaadi karin haddii lagu shubo, waxawaaye dhibaato waxaa ka imaan karta cunugii inuu wax kaa diido inuu cuno, calooshii oo kale dibirya inay sameedo, firfircooni badan inuusan yeelan, baahi inuusan dareemin, oo cuntadii hore caloosha ay ku jirto weli. Laakiin markii tan mushaaridan aad siidid, qasab waxaa ah cunugaas inuu gelayo musqul, ma fahamtin, ama tuuji uu ku fariisanayo. Hooyooyinkana aada qodobkaas insha Allah u fiiriyaan. Waxaa kaleeto aan rabaa inaan iigu jawaabo cashirka maanta intaasuu ku egyahay. Su-aalo oo dhowr ah oo gabdhahii soo weydiiyeen oo waxaa jiro maalin horeeto, waxaa jira waxyaabo aan soo geliyey cashirka ugu dambeeyey oo kaleeto, kamuunkii aan soo gelinayay oo miraha u ekaayay, maxaa la yiraahdaa, xawaaji dhuudhuubka oo kale ahaa, laakiin ka yara waaweynaay. Shamar aa la yiraahdaa gabara igu tiraaday. Aday gabdhaha magacyo badan ay soo qorqoreen, laakiin isku soo duuduub, muhiimadda waxay tahay waxyaaba uu qabanayo aada u fiican yahay. Xulbadoo kale sida aad u isticmaashid ayaad u isticmaaleysaa. Waad dhaqee, waad karineedaa, biyo ayaa ku karinee ilaa 5 daqiiqo. Biyaha waxay noqonayaan cagaar, ma fahamte? Biyahaas ayaa wax sameyneydaa, cunugaaga caanaha ayaa ugu qasan kartaa maalin kasto. Hadduu kuula qabsado, maasha Allah. Hadduu kuula qabsan waayena, waxaad sameyn kartaa asbuuci saddex marka isticmaal. Soo maada fahmin? Marka muuqaalkan gabdha share gareeya, meel sare gaarsiiya, channelka meesha ka kiciya. Waxawaaye markasto adinku wax niigu yahay, meesha gaarsiidiin ayuuna gaarayaa. Muuqaalkan aada u share gareeya hadduu Rabbi idmo, si dad badan uu u gaaro oo hooyooyin ah aada ugu baahan waxyaabahan oo kaleeto. Adigana ajir badan aa u shaqaysatid, anna wax badan uu itirayaa, sababtoo ah gabdho badan igu soo biirayo u baahan waxyaabahan oo kale. Aadna uga mahad celiyo sida adinkaba aada iigu mahad celiseen si lamid ah. Waan iiga mahad celinayaa qaabka quruxda badan oo mar walba aa isabadgareedaan, aada igu xiran tihiin. Waa Ilaahay mahadiisa, adinkana aadaan iiga mahad celinayaa. Muuqaalkeena maanta intaasuu noogu egyahay. Cashirkaasaa niila jecleystay insha Allah. Like-tana hala saaro muuqaalka, yaa laga halmaamin. Intan haddii lasoo gaaro ugu horeyntiiba dhag isaga sii. Wasalaamu calaykum